Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligeenba, meel waliba oo aad nagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo doorashooyinkii golaha shacabka ee lagu qaban lahaa magaalooyinka Beledweyne iyo Garbaharey u soo wareejinaya magaalada Muqdisho. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni oo si adag uga hadlay xiisada ka taagan magaalada Boosaaso ee ka dhalatay xilka qaadistii uu ku sameeyey hogaanka ciidamada BSF-ta ee Puntland. Jenaraal Tuuryare oo dhowaan loo diiday kursi ka mida kuraasta golaha shacabka oo yaalay magaalada Dhuusamareeb oo xilligani magaalada Muqdisho ka bilaabay hub aruursi ka dhana dowladda. Guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo doorasho ka dhacday Koonfur Galbeed loogu doortay xubin ka mida golaha shacabka. Iyo shir u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamul goboleedyada oo ka furmay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Rabbiga weyne raalli ka noqdee. Diyaargarooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Haddii aynu isxasuusino, guud ahaan waddanka oo dhan waxaa ku dhiftay abaaro ba'an, kuwaasi oo saameyn ku yeeshay malaayiin qof oo Soomaaliyeed. Haddaba dadka Soomaaliyeed ee waxhaysta waxaa looga baahan yahay inay si deg dega u caawiyaan dadkaasi ay saameynta ku yeesheen abaaraha. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sidii aad horudhaca ku daawateen, mas-uuliyiinta dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa qorsheynaya in ay soo wareejiyaan doorashooyinka golaha shacabka ee horey loogu talagalay in lagu qabto magaalooyinka Beledweyn iyo Garbaharey ee gobolada Gedo iyo Hiiraan, kuwaasi oo haatan ay damacsan yihiin inay u soo wareejiyaan magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la tilmaamay inay isku raaceen in laga soo wareejiyo doorashooyinka golaha shacabka gobolada Hiiraan iyo Gado, islamarkaana la keeno magaalada Muqdisho laguna qabto dugsiga tababarka ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee Jenaraal Kaahiye. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu arrintani usoo jeediyey Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, islamarkaana uu u sheegay in xubnaha lagu dooranayo magaalooyinka Beledweyn iyo Garbaharey ay daahin doonaan doorashooyinka guud ee waddanka oo la qorsheeyey in tan baarlamanka lagu soo gabangabeeyo dhammaadka sanadkani 2021-da. Ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble ayaana la tilmaamay in uu qorshahaasi ku raacay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana ay isla meel dhigeen waqtiga ay ku dhawaaqayaan in doorashooyinka labadaasi magaalo loo soo wareejinayo magaalada Muqdisho ee xarunta waddanka. Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaana kaarta u qoolay maamulada Jubbaland iyo Hirshabeelle oo la rumaysan yahay inay ka hor imaan doonaan qorshaha Muqdisho loogu soo wareejinayo doorashooyinka Garbaharey iyo Beled Weyn, waxaana ay doonayaan in labadaasi magaalo ay u dabamariyaan meelaha lagu qabanayo doorashooyinka golaha shacabka. Tusaale ahaan, marka ay soo dhammaadaan doorashooyinka lagu qabanayo magaalooyinka Kismaayo iyo Jowhar, islamarkaana labadaasi magaalo oo kaliya ay ka hareen doorashooyinka, ayay doonayaan inay ku dhawaaqaan in magaalada Muqdisho loo soo wareejinayo doorashooyinkii golaha shacabka ee lagu qaban lahaa labadaasi magaalo, iyadoo xilligaasi aysan waxba ka qaban karin xaalka Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe. Hirshabeelle ayaa kuraasta golaha shacabka loo asteeyey in 25 kursi doorashadooda lagu qabto magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, halka Jowharna lagu qabanayo 13 kursi.
Iyadoo isku geynta ay noqonayso 38 kursi. Gobolka Gedo, magaalada Garbaharey ayaa iyadana horey loogu asteeyey inay ka dhacdo doorashada 16 kursi oo ka mid ah kuraasta taalla dowlad goboleedka Jubbaland. Sida aynu xogta ku helnay, iskudaygan ay dowladdu damacsan tahay inay doorashada uga soo wareejiso magaalooyinka Beledweyn iyo Garbaharey ayay sabab uga dhigaysaa inaanay suurtagal ahayn in doorasho ay ka dhacdo magaalada Beledweyn, iyagoo sheegaya in loo diiday inuu halkaasi tago madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe, oo ay sheegeen in mas-uuliyadiisa ay ka mid tahay qabashada doorashada si la mid ah midii aqalka sare ee lagu soo gabangabeeyey magaalada Jowhar. Sabab midaasi la mida waxay sidoo kale u cuskanayaan doorashada xubnaha golaha shacabka ee ka dhacaysa magaalada Garbaharey, iyadoo ilaa iyo haatan Jubbaland iyo dowladda dhexe ay isku diidan yihiin qaabka loo hirgelinayo doorashada 16-ka kursi ee taalla magaalada Garbaharey. Hase yeeshee, doodani mid ka duwan waxaa qaba siyaasiyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ka soo jeeda gobolada Hiiraan iyo Gado, kuwaasi oo ku adkaysanaya in doorashadu ay ka dhacayso magaalooyinkooda. Xogta ayaa sidoo kale tibaaxaysa in xubno ka tirsan beesha caalamka kuwooda ka howlgala Muqdisho ay dowladdu la wadaagtay inaanay suurtagal ahayn doorasho inay ka dhacdo magaalooyinkaasi ee Beledweyn iyo Garbaharey haddii aanu la helin xal degdega ka hor dhammaadka sanadkani 2021-da. Sida ku cad heshiiskii 17-kii Sebtembar 2022-da iyo midkii 27-kii May 2021-da, waxay labaduba dhigayaan in doorashada xubnaha baarlamanka aqalka hoose ay ka dhacdo laba deegaan oo ka mid a dowlad goboleed kasta, sida horeyba loogu asteeyey. Tan iyo markii madaxweyne loogu doortay Cali Guudlaawe magaalada Jowhar, oo horey madaxweyne ku-xigeen uga ahaa maamulkii labadii madaxweyne ee ka horeeyey uu ka soo jeeday gobolka Hiiraan, ayaa kacdoon ka dhana Hirshabeelle uu ka bilowday deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, kuwaasi uu horkacayo Jenaraal Abuukar Xaaji Warsame Xuud, kuwaasi uu diidan hanaanka saami qaybsiga ee dowlad goboleedka Hirshabeelle ku dhisantay, iyaga oo ku doodaya in gobolka Shabeellaha Dhexe isku darsaday caasimadii iyo xilalkii kale ee ugu sarreeya dowlad goboleedka Hirshabeelle uu ku jiro kursiga madaxweynaha. Waxay sidoo kale ku doodayaan in dastuurka Hirshabeelle uu dhigayay in dadka gobolka Hiiraan ay iyagu lahaayeen madaxweynaha maamulkaasi. Gobolka Gedo ayaa sidoo kale ka mid ahaa waxyaabihii luqaafada ku noqday doorashooyinka waddanka Soomaaliya, iyadoo markii ugu dambeysay lagu heshiiyey in si wadajir ay doorasho ugu qabtaan magaalada Garbaharey dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland ee Axmed Madoobe. Waxaana ilaa iyo haatan muuqanaysaa in uusan hirgelin heshiiskii ugu dambeeyey ee laga gaaray kuraasta taalla magaalada Garbaharey, kaasi oo la doonayay in mas-uuliyiin cusub loo magacaabo magaaladaasi, kuwaasi oo ay iska kaashanayaan labada dhinac. Qorshaha cusub ee weli socda ee dowladdu damacsan tahay inay deegaan doorasho ugu badasho waxa uu kusoo beegmayaa xilli ay tabashooyin fara badan kasoo baxayaan boob iyo ku shubasho la sheegay in loo geystay kuraasta qaar lagu doortay dowlad goboleedyada Galmudug iyo Koonfur Galbeed, kuwaasi oo midowda murashaxiinta mucaaridku ay sheegeen in hanaanka doorasho ee kuraastaasi loo maray ay diidan yihiin, iyaga oo ku goodiyey inay ka tashanayaan haddii aan wax laga qaban tabashadooda. Lama oga sida uu ku hirgeli doono qorshaha cusub ee dowladda, iyada oo bartamihii bishani agabka codbixinta doorashada kuraasta golaha shacabka la gaarsiiyey magaalada Beledweyn. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa si kulul uga hadlay xiisada ka taagan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, taasi oo ka dhalatay xilka qaadistii uu ku sameeyey hogaanka ciidamada gaarka ah ee BSF-ta, oo agaasimihii xilka laga qaaday uu diiday inuu wareejiyo, islamarkaana uu sheegay in uusan ka amar qaadan Siciid Deni.
Madaxweyne Deni ayaa sidoo kale hanjabaad kulul u diray ciidanka BSF ta iyo hogaankooda xilli ay soo bandhigeen ciidamo cusub oo ka goostay daraawiishta Puntland, islamarkaana iyaga isku dhiibay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay inay muhiim tahay in cid kasta ay sharciga ilaaliso, si gaara ciidamada kala duwan ee Puntland oo dhismahooda waqti badan la geliyey. Waxa uu sheegay haddii ciidamadu ay ku xadgudbaan ama ay jebiyaan sharciga, ciidamadu inay ka cinqaab weyihiin dadka shacabka ah, islamarkaana ay mari doonaan cawaaqib xun. Waxa uu hadalkiisa intaasi ku daray in dowladnimadu ay tahay ciidan, haddii la waayana ay dhacayso fowdo ayna meesha ka baxayso dowladnimada, islamarkaana ay muhiim tahay in dal walba uu yeesho ciidamo sharciga ilaaliya. Waxaa Puntland ciidamada u dhisayso oo dhaqaalaha u gelinayso waa in sharciga uu sarreeyo. Waxaan u dhaartay waa ilaalinta sharciga, midaasna cid aan gorgortan kala gelayo ma lahan, ayuu tilmaamay madaxweynaha Puntland Siciid Deni oo u muuqday mid ka caraysan diidmada ay kala hor yimaadeen ciidamada BSF ta. Wuxuu si cad u sheegay madaxweyne Deni inay ku guulaysan doonaan inay helaan dad sharciga u hoggaansan oo aan si baryo ah ugu hoggaansamaynin dowladda, isagoo sheegay in cid kasta oo isku dayda inay sharciga ka baydho qasab lagu ogolaysiin doono. Hadalkani kasoo yeeray madaxweynaha Puntland ayaa ku soo aadaya xilli agaasimihii ciidamada BSF ta uu xilka ka qaaday uu diiday, islamarkaana xiisada ka dhalatay ay ka taagan tahay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Hadalkan ayaa sidoo kale imaanaya iyadoo askar ka tirsan ciidamada daraawiishta Puntland oo la sheegay inay kasoo baxeen difaacyada aagga Kalabaydh ay u wareegeen dhinaca ciidamada BSF ta oo uu khilaaf adag kala dhexeeyo madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamadani ayaa waxa ay sheegeen inay difaacyada uga soo baxeen duruufo kala duwan iyo in xukuumadda Deni ay doonayso inay ciidamada iska hor keento. Saraakiisha ciidamada BSF ta ee ciidamadani soo dhaweeyey ayaa dhankooda waxay sheegeen in aysan diyaar u ahayn inay dagaal la galaan ciidamada kale ee Puntland oo hal cadow ay leeyihiin, islamarkaana ay soo dhaweynayaan ciidan kasta oo dhankooda usoo bayra. Dhanka kale, duqa magaalada Boosaaso Cabdulaahi Deero oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa Boosaaso ayaa sheegay inay jiraan ciidamo daacad u ahaa agaasimihii xilka qaadista lagu sameeyey, kuwaasi oo haatan usoo goosanaya dhanka Maxamed Amiin oo ah sargaalka uu Siciid Deni u magacaabay inuu hogaamiyo ciidamada BSF ta. Ciidamo badan oo BSF ta ah ayaa ku biiray garabka agaasimaha cusub ee madaxweynuhu magacaabay, ayuu yidhi duqa magaalada Boosaaso. Xaaladda magaalada Boosaaso ma fadhido, ciidan badan ayuuna Siciid Deni dhankiisa geeyey maalin ka hor, waxaana halkaasi tegay wasiirka amniga ee Puntland Cabdisamad Galaan iyo taliyaha ciidamada daraawiishta ee Puntland. Dooda ugu weyn ee hadda taagan ma ahan xilka qaadistii ee waa xilliga ay ku soo aaday Deni. Waxaa lagu eedeynayaa inuu rabo inuu boobo 16 kursi oo taalla magaalada Boosaaso oo golaha shacabka ah, laakiin haddii uusan helin ciidanka BSF ta waxaa la isku raacsan yahay in uusan boobi karin kuraastaasi. Waa hagaag saaxiibayaal, wararka muuqaal baahiyaha Garaad TV ayaad toos ula socotaan. Taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Jenaraal Tuuryare, oo ka mid ahaa murashaxiintii doonayay inuu u tartamo kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, khaasatan kuwii lagu dooranayay magaalada Dhuusamareeb, laakiin loo diiday shahaadada murashaxnimada, ayaa haatan magaalada Muqdisho ka bilaabay abaabul ciidan oo ka dhana dowladda madaxweyne Farmaajo. Jenaraal Tuuryare ayaa loo diiday kursigaasi doorashadiisu ay taallay magaalada Dhuusamareeb, waxaana loo boobay taliyaha ku-meel gaarka ah ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Yaasiin Farey, waxaana xilligaasi uu la hadlay warbaahinta isagoo sheegay In doorashadu aysan ahayn mid ku socoto qaab xalaala. Waxaana intaasi kadib Tuuryare uu kusoo laabtay magaalada Muqdisho, isagoo bilaabay hub aruursi iyo inuu dib u soo celiyo ciidankii Badbaado Qaran ee laga saaray magaalada Muqdisho ka gadaal markii ay ka hortageen nidaamkii muddo kororsiga ee madaxweyne Farmaajo. Jenaraal Tuuryare ayaa haatan ciidamadaasi waxa uu ku aruursanayaa xaafadda Mirinaayo oo uu degan yahay Sanatar Muuse Suudi Yalaxow, waxaana la tilmaamay in halkaasi uu ku aruurinayo ciidamo ka tirsan militariga dowladda Soomaaliya si ay uga hortagaan qaabka ay dowladda madaxweyne Farmaajo u maamulayso hanaanka doorashooyinka. Ciidan aruursiga Jenaraal Tuuryare uu xilligani ka wado magaalada Muqdisho waxaa la tilmaamay in ay barbar taagan yihiin xubnaha midowda murashaxiinta mucaaridka oo iyaguna aan la dhacsanayn hanaanka ay Rooble iyo Farmaajo u maamulayaan doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad. Inkastoo dowladdu ay kala furfurtay saraakiishii muhiimka ahayd ee horkacaysay ciidamadii Badbaado Qaran ee ka hortagay muddo kororsigii madaxweyne Farmaajo, islamarkaana ciidanka madaxtooyada kula dagaalamay magaalada Muqdisho, haddana Jenaraal Tuuryare ayaa doonaya inuu dib u abaabulo ciidankii Badbaado Qaran si ay mar kale uga hortagaan damaca madaxweyne Farmaajo uu ku boobayo doorashada. Arrintani waxaa sidoo kale baryihii u dambeeyey ku hanjabayay golaha midowda murashaxiinta mucaaridka, kuwaasi uu ka digayay in dalku dib ugu laaban karo xaaladii hubanti la-aanta ahayd ee laga soo saaray. Ra-iisul wasaaraha ayay ku eedeynayaan xilligani inuu la saftay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu ka baxay dhexdhexaadnimadii doorashada. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa magaalada Baydhabo ku qabtay doorashada afar kursi oo ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee baarlamanka dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ay kusoo baxeen xubna ee ay ku jiraan siyaasiyiin caanka ah deegaanada Koonfur Galbeed. Sheekh Aadan Madoobe oo 2007dii ilaa 2010kii soo noqday afhayeenka baarlamaankii 10aad ee dalka ayaa ku guulaystay kursiga sumadiisu ay tahay Hob 189, isagoo helay codad gaaraya 63, halka murashaxa la tartamayay Xasan Calina uu helay codadan 11. Waxaa sidoo kale lagu doortay magaalada Baydhabo kursigii loo diiday inuu u tartamo Jawaari ee Hob 103, kaasi oo ku guulaystay murashax lagu magacaabo Maxamed Cali Xasan oo la sheegay inuu ka mid yahay wasiirada madaxweyne Lafta Gareen. Kursigaasi doorashadiisa waxaa hakiyey guddiga FIID oo Muqdisho ku qabtay cabasho uu usoo gudbiyey Jawaari, waxaana go-aankaasi qaadacay guddiga SATA ee Koonfur Galbeed oo hawshiisa sii watay isla maantana qabtay doorashadaasi. Murashaxiin badan oo danaynayay doorashooyinka golaha shacabka ayaa laga hor istaagay ka gadaal markii loo diiday shahaadada murashaxnimada, iyadoo ay si soo tarayaan walaacyada laga muujinayo qaabka ay xilligani ku socdaan doorashooyinka golaha shacabka oo u eg boob iska cad, islamarkaana ee dhinacyadu aysan ku wada qanci karin. Villa Soomaaliya ayaa gacmaha kula jirta hanaanka doorashada, iyadoo soo saaraysa ciddii ay doonto, sidoo kalena cidda bilaadembiya oo doonaysa inay tartanto ka hor istaagaysa kuraastaasi. Waa tahay, magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose waxaa ku wajahan wasiirka wasaaradda caafimaadka ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur iyo wasiirada wasaaradaha caafimaadka ee dowlad goboleedyada. Munaasabad lagu soo dhaweynayo wuhuudda oo iskugu jira agaasimayaal guud, agaasimo waaxeedyo iyo madax kale ayaa ka dhacday garoonka diyuuradaha ee magaalada Kismaayo, iyadoo ay ka qayb galeen qaar ka mida mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland. Ujeedka wasaaradaha caafimaadka xukuumadda xilgaarsiinta iyo wasiirada dowlad goboleedyada ayaa waxa uu yahay ka qaybgalka shir halkaasi uga furmaya madaxda wasaaradaha caafimaadka ee dowladda iyo maamul goboleedyada. Qoraal ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in shirka ka furmaya Kismaayo uu yahay shirka wadatashiga wasaaradaha caafimaadka ee dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka iyo wasaaradda dowladda dhexe ee Soomaaliya, si looga hadlo ama looga wada xaajoodo.
Heerka caafimaad ee waddanka. Wasiir Fawziye iyo wasiirada kale ee maamul goboleedyada ayaana shirka ka jeedin doono khudbado ay uga hadlayaan xaaladaha caafimaad ee ka jira deegaanadooda iyo arrimaha kale ee u baahan in wax laga qabto kuna aadan dhanka caafimaadka. Wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida waa naga intaasi. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.